خرجتم إلى صلاة العيد وقلوبكم قد امتلأت فرحا وسرورا، تسألون الله الرضا والقبول وتحمدونه على الإنعام بالتمام والتوفيق، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أيها المسلمون، صمتم لله سبحانه وتعالى وفرحتم وذقتم الفرحة في كل يوم عند فطركم، ثم تنتظرون الله سبحانه وتعالى بالفرح الأكبر يوم الجزاء والحساب. أيها المسلمون، walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inagu mannaystay iimaanka iyo islaamka. Waxaynu ka soo baxnay bil barakaysan oo aynu 30 maalmood ama 29 maalmood Ilaahay dartii u soo afxidhnayn, habeenkiina aynu qiyaamuleyl la imanaynay, qur-aanka aynu akhrinay, aynu ku ilmaynay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigeennu khushuucay, sadaqad aynu la nimi, qaraabada aynu xidhiidhinnay, qaarkeen masaajidada ay ictikaafeen. Waxlaaliya waxaasoo dhammi waa tawfiiq min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu qaadannay farxadduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasallam ee uu yidhi qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay laba farxadood oo uu farxo ama uu ku farxaayo soomkiisa. Farxadi waa markuu afuraayo, farxadina waa markuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala ee looga yeedho baab la yidhaahdo Baaburayaan, baabka cokanaanta oo loogu talagalay dadka soomani inay ka galaan, cid kalena aanay ka gelaynin. Maantadan oo aynu soo soonnay bishii Ramadaanna, farxaddan ciidda ayaynu u soo baxnay, innakoo isgacan qaadayna, qalbigeenna isu safaynayna, mawaddo iyo kalgacayl isu muujinayna, axqaadda iyo waxyaabaha qalbiga xumaynaya iska fogaynayna, qaraabada xidhiidhinayna, carruurteenna ka farxinayna. Cibaadadaynu soo wadnay waxaynu ku khatinnay salaadan ciidda ee ducada iyo tahniyadda aynu ku qaadanayno. Walaalayaal, ma dheeraynayno, laakiin wuxun baynu isu dardaarmaynaa. Waar haddaynu bil Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la noola, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo iimaan dareennay, oo nafaheennii aynu ishellay, oo aynu qalbigeennu qoyey, oo aynu qur-aanka macaankiisa dhadhaminnay, oo aynu salaadda tukannay, oo masaajidada aynu ku nagaannay, haddaynu arrimahaas soo gallay oo Ilaahay waafajintiisa ah, wuxuun baan dardaarmayaa inaynaan cadho Ilaahay ka dambaysiin.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.